Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shir jaraa'id oo ay soo agaasimeen madaxda ugu sarraysa xukuumadda dowladdegaanka Soomaalida, uu hormood u ahaa madaxa arrimaha siyaasadda ee dowladdegaanka Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid, iyo weliba wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Mudane Doctor Mukhtaar, ayaa ka qabsoomay Qaryaandhoodaan. Haddaba shirkan jaraa'id ayaa waxay uga hadlayeen dhimashadii ku timiday ama geeridii ku timid ee naxdinta lahayd ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Brofeser Cali Khaliif Galaydh, oo ku geeriyooday niskii dambe caasimadda magaalada Jigjiga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii Allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yiimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalay in aanu sagootis qaran aanu samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillaah, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 1dii iyo 15 daqiiqo ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Profesor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saamaysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Profesor Cali Khaliif Galaydh meydka. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo nurse iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorshaynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya. Insha Allah waan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.